Saacaddu markay ahayd 1:30 oo jaamacadda ardaydii gelinka hore dhigatayna ay ka rawaxayeen, kuwii gelinka dambe dhiganayna ay soo galayeen, ayaa askar ku hubaysan, askar ku labisan dareyska ciidamada dowladda ayaa ardaydii waxay kula kaceen boob, ay mobaylo ka boobeen. Ardaydii oo usoo carartay jaamacadda gudaheeda, maadaama qaar badanoo kamida ay bannaanka taagnaayeen, ayaa askartii kasoo kala gashay, xabado badan ay ka rideen. Jaamacaddiina khalkhal iyo ku abuuray iyo cabsi. Marka intaas ayaa ka dhacday.
Markii hore waxayna soo gaartay in rag hubaysan ay gudaha jaamacadda soo galeen, taasoo qalqal keentay, ardayda qaarkoodna ay daaqadaha iyo meesha u sahlan inay ka baxaan ay daruurtu keentay. Marka rag hubaysan gudaha ma usoo galeen jaamacadda sima?
Haa, rag hubaysan oo ku labisan dareyska amba uniformka ciidamada ayaa gudaha usoo galay, xabado ka dhex riday, ayagoo ersanahaya ardaydii jaamacadda oo markii ay qaar teleefoonada bannaanka uga qaateen kusoo cararay jaamacadaha gudaheeda ayay kasoo dabagaleen, xabadahaasna ku rideen.
Ma askarta dowladday ahaayeen, maadaama tiri way labisnaayeen?
Annagu inay askar dowlad ahaayeen in kale ma caddayn karno, laakiin askar ciidanka dareyska ciidamada dowladda ku labisan ayay ahaayeen.
Imise askari bay ahaayeen inta gudaha idin soo gashay?
Ilaa lix askari ayaa gudaha soo gashay.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay in ay qaar ka badan oo ay argagax fara badan ayaa dhacay, ardaydii in ay qaar derbiyada ka boodeen, qaar ay dhaawacyo soo gaareen, qaar ay aada jahwareer iyo confusion fara badan oo ku dhacay. Marka dee waa garan kartaa meel xabad ka dhacday, arday galaasyo ku jira iyo arday galaasyadoodii kasoo rawaxay, qaar librariga ku jiray, inta waa garan kartaa oo aanan weligooda iyo allahooda aanan usoo joogin xaalad saas oo kale ah in ay xaramka jaamacadda ugu soo galeen. Waa garan kartaa jahwareer badan iyo cabsi badan oo qaar badanna ay runtii wax dhaawaco dabcan gaaray ma jiro, laakiin dee dhaawac xagga maskaxda iyo xagga jahwareer fara badan ayaa ka jiray ha.
Daar Carab, markii ciidan hubaysan oo lix gaaraya ay gudaha jaamacadda soo galeen, maqalkaaga maxaa kuu sawirmay?
Runtii waxa ii sawirmay runtii ma jirin, oo dee waxyaabaha shaqadan ku jirnay xabadihii un baan maqalnay. Markii aan aragnay in dee ay xaaladdu ay yihiin yaha waxa dee horta annaga ciidan ma haysano, ciidan la dagaalamayna ma ahayn, laakiin dee waxaan dareemaynay oo maadaama dadkan ay zabaqda ama tuugo waaye tuugo waaye ayaa noo soo hormartay oo dee noo yimid, oo dee sawaxankaas ayaa meel walba isla gaaray.
Gudihii laga dagaalamayo
Marka in khatar aada u weyn ay ahayd ma aanan dareemayn, laakiin oo in jaamacaddii la qabsaday ama dadkii madax furasho loo qabtay taas meesha marnaba nooguma soo dhicin, oo dee waa u jeednay. Laakiin dee waxaa aada iyo aada u xun in jaamacaddan oo weligeed allaheed dadku ay nabadna wax ku dhiganayeen.
Raggii hubaysnaa ayaa idinka saaray?
Raggii hubaysnaa markii dambe ayaga ayaa qaar badanna iskood u tegey, qaarna dee waxa uu usoo gurmaday ciidamada boliiska ee degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ayaa soo gurmaday, wayna tageen ugu dambeyn.
Ma la qabtay oo wax la haya ma jiraan, maadaama intaasoo arday ah qalqal ay geliyeen, maamulka jaamacaddu walaac badan dhashay, warar kala duwan ay soo baxayeen, mase weli lama baraqoonsan ciidanka intaas la ega jaamacadda muddada gacanta ku haysta?
Taas adinka ayaa la rabaa in aad daba gashaan oo dee taliska boliiska iyo midka aada weydiisaan in dadkii dhibaatooyinkaas geystay ciday ahaayeen la ogaado, in la qabtay in la ogaado, in maxkamad lasoo saaray in la ogaado. Intaasoo dhan dee adinka ayaa laidinka rabaa inaad daba gashaan, laakiin annaga wax war oo aan ka hayno dadkaas meel ay joogaan maanta, in la qabtay in la xiray ma ogin. Laakiin dee qaar ka mid a saraakiil ciidamadu waa noo yimaadeen, oo dee markay warka soo maqleen waa yimaadeen, dadkaas tallaabo waa laga qaada waana yidhaahdeen, laakiin dee intaasay noo joogtaa ilaa hadda.
Waxaan arkaya inaad wakti badan la qaatay taliyaasha qaybta, ha ahaato booliiska nabad sugidda, ma kuu sheegeen wax raad ay hayaan marka laga yimaado qabashada marka?
Wax raada oo ay noo sheegeen lama jiro oo aan ka ahayn in ayna weydiiyeen say wax u dhaceen. Marka aan u sharaxnayna waxay yidhaahdeen annaga ayaa dabagelayna. Marka intaas ayay nooga tageen.
Ardayda qaarkood waxay ii sheegeen inay caado ahayd in wadadan dhinaca ardaydu ka soo galaan moobilada lagu qaato, dhowr jeer horena u dhacday. Marka amniga ardayda jaamacadda erideeda miyaysan jaamacaddu sugi karin?
Annagu dabcan magaalada meel walba toogo waa joogtaa, waana lagu qaadan karaa, laakiin de waa markii ugu horreysay jaamacadda gudaheeda in dad raba in ay ardayda ka boobaan mobilada iyo kombyuutarada laptopska ay wataan ay soo galaan. Waxa cusub waa midaas, laakiin dee tuugo mar walba waa naloo sheegi jiray. Arday yidhaahda tuug baan la kulmay, tuug baa waxa iga qaatay, way jiri jirtay, waana waxa laga yaaba inay iska socdaan loona dulqaadan karo oo waxa crimeka caadiga ah oo dhaca ka mid ah. Laakiin dee waxay naga cusub waxaa waye in jaamacadda gudaheedii lasoo galay oo ardaydii khalkhal intaas la gelay.